Wallaahi oo bilaahi oo talaa, 10 dabaq haddaad ka dhistaan, wallaahi inay dumayaan, wallaahi inay dumayaan, oo bilahi inay dumayaan. Haddaan idin sheegina, dumiska hadda wax la dumina la dhisaayo, dhulka in la dhisaayona dumidaa ka dambaysa, in la dumiyaa ka dambaysa. 10 dabaq haddii lagu dhisana waa la duminaya, aakhirka dambe waa la duminaya. Sharcigu hadduu maanta shaqayn waane, berihu shaqayn doonaa, ogow taas. Madaxweynaha, haddii nuul oosta aad tixgeli weydo ood is ilaalin weydo, haddee taada hadda aad bixisana la ilaalin maa biri. Taada hadda aad bixisana saad maanta tan ugu xadgudubtaa loogu xadgudbaa, ogow. Halkan waxaan ku qabanaynaa maanta shir jaraa-id oo la xiriira ama ku saabsan dhul ku yaala Siinaay, kaasoo magaciisa uu yahay oo lagu yaqaano Somali Taxis. Dhulkaas Somali Taxis wuxuu leeyahay dukumenti sharci ah, mid madaxweyne, mid maxkamadeed, mid muxuu ahay dhulka dowladda hoose, intaba waa u dhan yihiin. Dukumenti dhul lagu lahaadoo dhan ayaa u dhan. Sidaas darteed, mudan madaxweyne, waxaan kuu nahay cabasho. Cabashadaas waxaan ka nahay dad muxuu ahaa adigu aada soo siisay dukumenti oo aada suuqa Siinay usoo siisay. Haddee dhulka aada soo siisay dadkaas Siinay, dhulka aada soo siisay waxay ku darsadeen dhulkeyna oo ay naqshada ku fidsadeen. Xaqna uma laha inay ku fidsadaan. Mar haddii dhulka uu yahay dhul dukumenti dowladeed lagu bixiyey oo madaxweyne bixiyey oo nuul oosto leh, sharci ma aha in dhulka lagu fidiyo. Adiguna muxuu ahay, kolley waxaan isleenahay madaxweynuhu ma dhiibin dhulkiina, iyakaa ku darsaday. Sidaas darteed waxaan cabasho ka nahay dadkaas aada dhulka soo siisay ayaan cabasho ka nahay oo dhulkeena ku soo fidsaday dhulkii ayaad siisay. Sidaas darteed dadkana waa dad muxuu ahaa qaraabo wada ah, kulligeyna qaraabaana, laakiin haddana waa naga sii kaa xigaan oo aada iyo aada iskugu dhowdihiin. Adeeraad u tahay ninka la yidhaha muxuu Ismaaciil muxuu ahay Wardheere, adeeraad u tahay, waan ognaa, waa dadku waa isla wada dhashay. Ninka la yidhaha muxuu ahay Cabdulqaadir Cali Suune, haddee abtibaad u tahay, waan ognahay. Ninka la yidhaha Luga Dheerena kulligeen qaraabaan nahay. Sidaas darteed, adeer madaxweyne, dadka aada soo siisay dhulkaas waa dad sharci darra ku socda. Dhulkaasna waxaan rabnaa inaad ka qaado oo dib uga soo celiso, oo xaqdarrada ay ku socdaan aad ka celiso, gacantana aad ka qabato. Taasu waa taas. Cabashadaas waxaan kaaga nahay inaad dhulkeenni dib uga celiso dadkaas, xaqdarrada ay sameeyaan aad dib uga celiso. Waa is wada naqaanaa, guryo hore naqaanaa, ahalkaan ahalaan isku nahay. Ma rabno inaan dhibaato geysano, iyakuna dhibaato noo geystaan, annakuna dhibaato u geysano. Intaana waxaan ilaalinaynaa sharciga ayaan ilaalinaynaa, nabadgelyadaan ilaalinaynaa, nagama xoog badna dadku. Sidaas darteed waxaan ka xishoonnay inaan dhibaato abuurno oon sharciga muxuu ku xadgudubno, iyakuna sharciga ku xadgudbaya. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaad dhulkaas dadkaas aada ka celiso, amarna siiso oy nooga leexdaan dhulkeenna, dhulkeenna gacanteena lagu soo celiyo. Taas waa taas. Midda labaad, dhulkan wuxuu leeyahay nuul oosto madaxweyne uu leeyahay. Waxaa bixiyey madaxweyne adig kaa horreeyay ayaa dib noogu soo celiyey. Markii hore dowladda hore Siyaad Barrena annakay naga qaaday, markay dan guud nooga qaadana, markay ka laga baxay dowladda meesha ka baxdana, dan guud waa laga saaray. Waxaa nagu soo celiyey madaxweyne adig kaa horreeyey. Nuulo oostadiisaan ku haysanaa dhulkaas, sharci madaxweynaan ku haysanaa. Maxkamadduna waa nooga xukuntay. Cid walba iyo dukumenti kasta oo dowladda hoose xataa leeda waa u dhan yahay. Sidaa darteed ma arkin mana maqal dad shacab oo annakoo kale ah ee shaar dowladeed ama muxuu ahay shaarka dowladda wax ku xoogaya, anigu weli ma arkin. Laakiin hadday adiga kaa gows qabaan, adeer, shaarkaaga nagu xoogaya naga qabo. Madaxweyne, shaarkaaga yaa nolku dhicin. Dad aan naqaano oon ilma adeernahay kulligeen wada ilma adeer alina ma dhici karaan, na dhici. Shaarkaaga nolku dhaca, shaarkaaga naga cesho, shaarkaaga naga celi oo nooga qabo shaarkaaga inay wasaqeeyaanna. Shaarkaaga waa wasaqooya, magacaagana waa dilo waayaan. Naga qabo adeer, ma doonayno dhibaato, ma rabno inaan samayno. Intaas waa dul qaadayna, wax sharcigana ilaalinayna. Naga xoog, nagama xoog badna manku Ismaaciil Wardheer nagama xoog badna, waana ognahay. Ninka la yidhahdo Luga Dheer nagama xoog badna, waa ognahay. Ina Calasowna nagama xoog badna. Dhulka sharciga na kala celinaya, sharcigu hana kala ilaaliyo. Intaas waa intaa. Tan kale, nuulo oostada madaxweynaha, haddii nuulo oosta aad tixgeli weydo.
Ood is ilaalin weydo, haddee taada hadda aad bixisana la ilaalin maa biri. Taada hadda aad bixisana saad maanta tan ugu xadgudubtaa loogu xadgudbaa, ogow. Dumiska hadda wax la dumina la dhisaayo, dhulkayna la dhisaayona, dumidaa ka dambaysa, in la dumiyaa ka dambaysa. 10 dabaq haddii lagu dhisana waa la duminaya, aakhirka dambe waa la duminaya. Sharcigu hadduu maanta shaqayn waane, berihu shaqayn doonaa, ogow taas. Tan labaad, waxaan ogeysiis siinaynaa ganacsato, ganacsato, ganacsatoy, dhulkan waa taqaanaan, Soomaali Taxis waa taqaanaan, inuu dukumenti leeyahay waa taqaanaan, inuu muxuu ahay sharci yahay waad ogtihiin. Hantidiina ha iska gelinina, hantidiina ha gelinina. Haddaad gelisaanna, wallaahi oo bilaahi oo talaa, 10 dabaq haddaad ka dhistaan, wallahi inay dumayaan, wallaahi inay dumayaan, oo bilahi inay dumayaan. Haddaan idin sheegina, digto, waa idin sheegna, waa idin digna, hantidiina ha iska gelinina. Midda labaad, waxaan u digaynaa shirkadaha dhisaayo dol heshiiseen oo shirkadaha aan waan ognahay magacyadoona waan naqaanaa. Shirkadahaasu hantidoor yay iska gelinin dhulka Soomaali Taxis, waa 32 boos, yay iska gelinin hantidooda. Hadday geliyaan hantidaasu waa ka khasaaraysaa, ciday u raacayana ma jirto, mas-uulna iyakaa ka noqon doona. Dadweynaha soo horay, dadweynaha dibadda iyo gudaha joogow, Soomaali Taxis qarashkiina iska gelinina, hantidiina ha gelinina, ka dhaqaaqa. Xafiis ousan dukumentigiinu alna ma jirto, meel walba waa yaallaa, cid walba waa hoos yaallaa. War ha laga leexdo dhulkaas, dadweynuhu ha ku sirmin, xoolihiina ka ilaashada, ganacsato xoolaha ka ilaasho, shirkadow ka leexdo, ka dhaqaaqo, ha isku dhiirsino, hantidiina ha gelinina. Waa naga dignin intaas, waa naga dignin. Mar labaad waxaan ku noqonayaa, mudane madaxweyne, annaku ma doonayno inaan cidna aflagaadayno, ma doonayno inaan ku xadgudubno sharciga, ma doonayno in aan wax dilno ama nala dilno, ma doonayno. Mudane madaxweyne, saddex afar jeeray ugu dambeysaa intaan shir jaraa'id qabanayno oon cabanayno, waa cabashadayna shanaad. Waxaan kaa codsanaynaa arrintaas inaad sida ugu dhaqsiha bal soo farageliso. Nimankaas muxuu ahay aan indhaha iyo dhegahaba lahayn oo muxuu ahay dhegihii ka owdmeen, aqligana ka tegey, ee hantin dad muxuu kiisaaho shacaba inay boobaan rabaanna, adeer u suurageli maysa. Naga qabo, naga qabo adeer, sharciga nooga qabo, sharcigu hal naga qabto. Sidaan anigu sharciga isku xakamayna dadkan looga xakameeyo nooga qabo. Haddaad qabo weydo, haddii wixii ka yimaad mas-uuliyaddeena iyo ka qaaday, anagu qaadi mayno. Intaas kadib waxaan rabnaa dadka aada wax soo siiso, guddiga maamulka aada u xil saartay dhulkaas oo aan soo sheegnay oo uu Suusac ka mid yahay, adeero guddigaas waxbay ku dheeleen, aninka aan dadweynihii aday isku kaa direen, sumcadaadii gateen, shaarkaagii wasaqeeyeen. Adeer dadka wax ka qabo, dadkan wax ka qabo. Hadaad wax ka qabo weydana, haddee sharciga uun imaan doona. Hadda maanta usaan shaqeyna, berri u shaqeyn doonaa, ogow. Waana mahadsanta.